Dadka awal halkii aynu ka isticmaali jirnay dadka masseska ah ee diasporaha weli waa muhiim, hoos uma dhigaya anigu, laakiin waxa aan gaadhnay wakhtigii wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiskan qurba joogtu ay fahmi lahaayeen in aan abuurno inaynu noqonno dad raadiya dadka key people-ka ah, key people inoo jooga diasporaha. Key peopleku shakhsiya laba kama wado. I'm not talking about in individual shakhsi meel sare ka gaadhay oo keliya. Waxaa jira dad badan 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 oo ku jira key institutions, mediaha ku jira, legalka ku jira, ee ku jira dowladaha penetrate gareey. Dadka network in loo sameeyo oo ay laga shaqeeyo strategiga iyo xafiisku ay abuuraan. Waxaa jira dad sportska meel sare ka gaadhay oo ku jira meelo badan ka gaadhay. Sideen u capitalize garayn karnaa? Individual way sameeyaan event, calanka Somaliland bay ku xidhaan, of course dal kale matalaan qaarkood marka qaarkood, laakiin inaynu inagu la nimaadno, wasaaradda arrimaha dibaddu la timaado dadka noocaaya ee high caliberka ah ee waddamada kala duwan jooga, sidee network ugu abuuri lahayn? Strategiga shakhsiyanka ay wataan waa synergy inuu la yeesho ka halkan laga abuurayo. Unless wasaaradda arrimaha dibadda messagekeena quest for international recognition ay iyadu la coordinate garayso, si fiican la iskugu xidho dadka waddamada kale kala duwan jooga, de waxay noqonaysaa de individual efforts oo welcome ah, laakiin de outcome-ku ma uma wada soconayo. Laakiin inuu coordination dhaco oo ay noqoto common goal la iswada ogyahay, waa key people-kii markaa across the globe. Taasi weeyaan. Marka taa aan ka gudbo, waxa kaloo muhiima, and this is not criticism, but laakiin waa talo. We have missions. Missions, of course, politics appointment waa wuxuu ku dhacaa dee waa siyaasad appointment, laakiin dee waxaan ku jirnaa dariiq iyo halgan adag oo aqoon raadisa. Therefore it becomes very important in meelaha noocaasa lagu tago de karti, capacity, language skills iyo the network. What can that person, what that can that team in particular mission can contribute in a one year, in 2 year, and their areadaasi waa areayooyinkan inagu self critics ku noqon karno. Yes, qof kasta xaq buu leeyahay, laakiin it is important because areadaasi inama sugayso. So the right people, right positions, right skills, right language inaan mar walba dhiiri gelino. Intaa markaan ka baxo, waxaan ku soo gebagabaynayaa the actions of diaspora people. Look, waxaan imiga ka hadlayay waxyaabihii positive-ka keenayay. I'm going to give you a good example. We are a group of people. Waxaa laga yaabaa inaanu UK, London oo kale aanu samaynano isku soo bax, aanu promote garaynano, media coverage baanu haysanaa, aanu markaa promote garaynano. This is very important. Look, this is I'm making a very important point. Waxaanan filayaa, I hope inuu message-kani gaadhi doono dhammaantood dadka diaspora oo soo jooga. Waxaa dhici kara one individual or two individual or even Somalilanders, or might not be Somalilanders, they want to take that, maad aragtay, the publicity-ga uu heli lahaa, positive image-ka aan u soconay ama petition aan gudbino, inuu inagii isku dayo inuu carqaladeeyo. Our reactions to that particular person, ama calan Soomaaliyeed hala soo baxo ama kelmad xun hayna yidhaahdo, the way aan ugu jawaabnaa waxa ay qayb ka noqonaysaa de halkii messagekeenu gaari lahaa. Marka waxaa muhiima in mar kasta oo aynu wadno campaign, we should not forget in aan qof isku dayaya inuu ruin gareeyo ama xumeeyo messagekeena, inaan si mature ah aan u deal garayno oon aanu inaga xadin de wixii aan heli lahayn ama culayskii messagekeenu u lahaan lahaa. I think that that message will go down well haddii sidaan u arkaya layla arko. And examplesna horey noo soo mareen anaga, iyadoo effort aanu gelinay boqolaal qof, in laba qof yimaadeen, and then we focus that two persons and the whole headlineskii ay naga qabsatay eventkii yara. Marka inaan mature noqono, aan fahanno meeshaan u soconno, our goal, meesha aan u soconnaa inay ka fog tahay incident yar oo dhowdhow oo qof inagu provocation samayn karo. So inaan noqono badanaa aan focuskeenu noqdo meel fog. Waxaan ku sii gudbayaa oo aan I think the last minute aan kaga baxayaa hadda waxa weeyaan the importance of key people ama dadka kartida iyo xirfadda iyo aqoonta leh in mar kasta la dhigo meelaha aynu u baahannahay. Eeg, waa inaynu isku qirnaa. Eeg, adduunyada bini aadamku qof walba buu leeyahay contribution. I no doubt about that. Laakiin waa inaynu noqonnaa, maadaama aynu nahay ummad struggle ku jirta, waa inaynu isku hurnaa, isku qirnaa inaynu hello. Look, Raage Is world renowned journalist. Waad aragteen, and I don't want to go into detail. Waa qof professional meeshii doona jooga, laakiin messagekiisu halkuu gaari karaa? Wuxuu gaari karaa meel aanan aanu gaadhsiin karin. Therefore, haddii uu wax tweet gareeyo, I'm very pleased inaan retweet gareeyo, inaan ku farxo inaan retweet gareeyo. Marka waxaan ka wadaa in dadka skill kale aynu mar kasta aynu raadino, aan promote garayno, aan space siino. That culture is very important. Waxaan kusoo gudbinaya, waxaan kusoo gebagabaynaya and the key actions oo weliba inoo fudud oo dadka diaspora hadda suuragalka ah waxa weeyaan inay soo jiidaan partners. Partnerskaasi qof walba inta uu gaadhsiisan yahay, individual way adag tahay mar kasta, laakiin dadku haddii ay team noqdaan, ay collaborate gareeyaan, waxay soo jiidan karaan investors. Nasiibka waxaan haysanaa waxyaabihii la odhan jiray first moverkii waan helnay, company weyn. So dadku inay markaa dad soo jiidaan markaa investors. Investorsku markay yimaadaan way daba socotaa. Waxaa la yidhaahdo aqoonsigu wuu daba socdaa because investorsku waddan buu ka soo jeedaa. Inaad xasuuntii mooyane, kambaniyo waaweyn baa joogay imiga, dalalkoogu way ilaashadaan. Petroleum companies baa inoo joogay, explorer samaynayay. Of course Britain way ilaashanaysaa, and then interestkaasi wuxuu keenayaa in hadhow toole haddii dee potential dhaqaale ahaan investment ku bato, aqoonsigu si dhib yar buu keeni karaa because adduunyadoo dhan waa interest. And waxyaabaha practicalka aan kusoo gabagabaynaya kaga baxaya waxa weeyaan inaan dadka high profileka inaan raadino, inaan lobby u samayno dadka. Waxaan samayn jiray, waxaan u tegey ninka ex chancellorka noqon gaadhay Ingiriiska, meel waxaan isku jirnaa meel aad iskugu dhow buu ii degan yahay. Waan u tegey markii dhaweyde, waagii dhaweyde laga badin jiray Labour. Of course markaaba haya laguma odhanayo, laakiin Somaliland dadka communityga jooga way ku guulaysteen. Councillo badan baan convince garaynay ina aqoonsaday in la wado. Taas waa encouragement. In business communityga la soo jiido waa another way of oo potentialka aan market garayno, waayo waxaan imiga aad aan habboon oo bannaan oon aanaynu aad weli u capitalize garayn sidii aynu u market garayn lahayn corridorka. Infrastructureka aad baan u samaynay, waan xayeysiinay dekeda la dhisayo. Yes, waa 400 million. Yes, that reach everywhere. What we haven't started yet, and that this is hasn't begun, is the economic impact in the country. What does container 401 million container drive to all the way to Ethiopia? Well, minimum. That's minimum return. Ma aha halka corridor economiga uu ka soo gala. Waxa weeyaan halkaan imiga bilaaban waxa weeyaan sida falladhaha roobku markuu dabku uu dulduulayo, waa in corridorku dhaqaalaha uu gaadhaa waddanka oo dhan, wuuna gaadhaya. Marka halkaa waxaa ka bannaan imiga campaignki iyo daraasadihii, the right people inta la keeno, la abuuro oo la market gareeyo inuu corridorkani abuurayo billions dollars in market. Taas way bannaan tahay, may bilaabmin weli. Intii aad maqlaseen so far, ama dowladdeennu ha samayso ama shakhsiyaadku ha sameeyaan, was construction of the port and the transit. That is not the corridor economy. Corridor economy is much wider than that. Marka waa inaan taa bilownaa. We have to find the right people ka soo shaqeeyey corridoro, ka soo shaqeeyey, yaqaana the economy of corridorka la xidhiidha, dad ka soo shaqeeyey corridoradaasi. Then kabacdi aan market garayno oon marketka geyno. Isagaa soo jiidaya investorska, investorsku iyagaa soo jiidaya aqoonsiga because they lobby politicians. We know that, and way bilaabantay. Waxa aan ku soo gabagabaynayaa, and this is my last remark, we were very gentleman marka aan negotiationka gelanay. I'm telling you this. Oo laga yaaba inaanay popular iga dhigin my colleagues in the government or anyone else. Somaliland was very cautious, very gentleman, very respectful whenever we go into negotiations aan la hadlano partners, ama business ha noqoto ama neighbors ha noqoto. We're very polite people, minimum risk takers. I think the time has come now that we sometimes a little bit try in and we play hardball. Yes, we are neighbors. We respect you. We allow you to trade with us. But what we are getting back, that's another level.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.